Shaadiyo Cabdirasaaq Cali oo ah 18 jir arday Soomaaliyeed ah, dhaawacna uu ka soo gaaray dhinaca wejiga kadib markii xabad ay kaga dhacday wejiga, qalliin dhinaca dibadda ahna lagu guuleystay in looga sameeyo cusbitaal ku yaala dibadda, ayaa maanta iyada oo caafimaad qabta dalka dib loogu soo celiyey. Shaadiyo oo xilligaas ay farxad ka muuqatay ayaa waxaa u suura gashay in warbaahinta qaranka ay kula kulanto gudaha garoonka Aadan Cabdulle, iyadoo nooga warantay xaaladeeda.
Halkan magaalada Xamar waxaa laga qaaday bishii sideedaad. Bisha waxaa nasiib u yeeshay in dalka dibadiisa la geeyo. Waxaana i geeyey walaalahayga Soomaaliga iyo Medical Aid Group. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, Ilaahay abaalkooda ha gudo. Waxaa jira isha dad badan oo nasiibkaan helay aan helinin, kuwaasna isha insha Allah waxaan rajeynayaa in sideedoo kale iyagana loo qaado, loo soo daweeyo. Anigana isheega waa la soo daweeyey, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Marka labaadna gabdhahaas Somali Medical Aid walaalahay waa u mahad celinayaa.
Hiyo Cali Cilmi oo ah eedadeed lana socotay ayaa ka sheekaysay waxa ku dhacay iyo sida ay dareemaysay markii uu dhaawacu soo gaaray.
Maasha Allah, gabadha xaaladeeda waa fiicanta, waa idinka arkaa. Xaaladii maalintii ay ahayd iyo maanta de wax isku dhow maaha, aad bay u kala fiican yihiin. Maalintii waxay ahayd qof aad u culus oo xaaladeedu aad u daran tahay, dee wax badanna waa laga soo qabtay, wax yarna waa u hadheen.
Insaaf Maxamuud Maxamed oo ka tirsan Somali Medical Aid Group oo ka mid ah dadkii u istaagay in ay hesho qalliin dhinaca dibadda ah oo bilaash ah ayaa ka sheekaysay sida ay ku timid inay u istaagaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee u baahan caafimaadka gudaha aan waxba looga qaban karin.
Waxaanu nahay koox qurba joog iyo waddankaba ka shaqeeya oo u taagan, diyaarna u ah inaanu garab istaagno walaalaheen Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka caafimaadka. Waxaanu la shaqeynaa dadka waddanka wax looga qaban kari waayo. Waxaanu u dirnaa lana shaqeynaa hosbitaalada dariska aan la nahay.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka dagaalada sokeeye ka soo kabanaya, waxaana soconaya sidii dib loogu soo nooleyn lahaa kaabayaasha dhinaca caafimaadka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka,